Iyada oo uu dhowaan ka soo jawaabay baahidii dadka reer Boorama ay qabeen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, baahidaasi oo ahayd sidii dadku ay u heli lahaayeen ogsajiin ay ku badbaadiyaan bukaanada uu soo ridanayo cudurka COVID-19, ayaa waxaa maanta si rasmiya loo rakibay islamarkaasina looga shaqaysiiyey mishiinka dhaliya ogsajiinta, taasi oo maanta lagu arkayay xarunta loo sameeyey in mishiinkaasi lagu daryeelo. Mishiinkii oo sidii la rabay u shaqaynaya waxaana ka waramay agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaynu joognaa maanta waa isbitaalkii weynaaye magaalada Boorama, dhismihii iyo mishiinkii loogu talagalay inuu dhaliyo oxygeenta ayaynu dhex joognaa. Sidii aan horeba u sheegnay inuu yimiday mishiinkii oxygeenta dhalinaya magaalada Boorama, saaka waxaynu dhex joognaa mishiinkii oo shaqaynaya oo la rakibay, tijaabadiisiina la dhameeyey, haantii ugu horreysana buuxiyey. Waa alxamdulilah, horrayso iyo dambaysaba waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu culays badan iyo dadaallo badan dabadeed aan helno mishiin ka mida mishiinadii ay ugu baahi badnayd magaalada Boorama iyo gobolka Awdal guud ahaan. Waxaana iskale Ilaahay dabadii mahaddaasi wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo qayb weyn ka qaatay suurtagalnimada inuu yimaado mishiinkaasi. Mar labaad waxaa mahad iskale, sidaan horeba u sheegaynay, gudoomiyaha gobolka.
Aynu u joogno baahinta iyo furitaanka shaqadii uu qabanayey mishiinkii oxygeenta dhalinaya. Waxaan ognahay oo runtii halkan aan mahad weyn uga celinaynaa sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hogaankii wasaaradda ah iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda iyo dhammaan akhyaartii ka soo qayb qaadatay hawshan gaadhsiinteeda. Waxaan aad iyo aad aan ugu qanacsannahay, aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay in culays badanoo na haystay aananu odhanayn dhammaantii uu naga wada dhacaya, laakiin intiisa badan haddii Alla yidhaahdo aan kaga raysan doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsato, waxgarad, aqoon-yahan, dhakhaatiir, maamulka gobolka, waxaanay gebi ahaantoodba ka sinaayeen soo dhoweynta mishiinkani ay dadku baahida weyn u qabeen, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaan doonaya inaan jaaniskan uga faa'iidaysto. Waxa weeyaan mishiinkani waa bir waxa laynoogu keenay inaannu ka faa'iidaysanno oo dhibtayna haysato daraaddeed baan ayaa laynoogu keenay. Mishiinkani mishiin magaalada iyo gobolka baahi tiri kara maaha. Waxaan leenahay, waxaan qayladhaan mar labaad u dirayaa inaan magaalada u keenno mishiinkan labadii ama saddexdii ugu yaraan ama dhowr mishiin oo kaleba ayay magaaladu u baahantay, waayo xanuunkiina wuu batay.
Anu waxaan dhiiri gelinayaa maanta Ilaahay bayna siiyey mishiinkii, dowladda inoo dadaashay, wasiirkaa soo dadaalay, isku duwaha iyo agaasimuhu waa kuwa intaasoo ordayey noo keenay. Waxaan baahi u qabnaa tujaaray, waxaynu ku dhisnay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa inaynu ugu yaraan meeshaas isbitaalkaas si aanu baahidiisu u muuqanin mar dambe, waa inaynu ugu yaraan 200 oo haamood meeshaa diyaar iskaga yihiin, si qofkii xanuunsadaba loola ordi karay oo loo siin karay haddii masiiba dhacdo. Intaasaan ku dhiirigelinayaa. Aniguna waxaan bilaabaya $1000 ugu horraysa.
Waxa kale oo aan mahadnaq u jeedinaynaa cid kasta oo arrintan ka shaqaysay mashiinkani, maamulka gobolka, wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wasiirku madaxda ka yahay.
Ilaaha inoo fududeeyey inaynu mishiinkii baahida weyn aynuu qabnay ee oxygen dhaliye ahaa maanta Awdal, gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame cusbitaalkeeda aynu soo dhex dhiganno oo aynu tijaabadii ka saarro, haantii u horreysay uu buuxinayo. Aad waxa Ilaahay lagu mahadniyaa. Waa ogtay ogeydeen dhibaatada inaga haysatay oxygen la'aan. Maalin walba gaadhi iyo haamaanu isla daydayi jiray, haddana queue bay Hargeysa ka geli jireen. Dad baa laga yaabaa intaa oo baasha loo soo sidaba inaanu malakulmoodku ku simin. Kolliba qof ajasii dhammaatay, intii inaga dhimatay Allah u naxariisto, inteena dambana waxaa laynooga baahan yahay dadaal. Waa ogtihiin sidaa dhakhaatiirtu idiin sheegeen, dawadiisa ugu weyni bahalkan waa ka hortegid, in tallaabooyinkaa iyo tilmaamaha ay wasaaradda caafimaadku bixinayso la raaco.
Waynu ku dadaalaynaa, waxaanu mahadnaqaynaa haddaba aad Ilaahay baa iska leh. Kow, wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xanaadka ha idin saara dhammaantiin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.